Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Barnaamijkan waxaynu gebi ahaan ku eegaynaa sidee sirdoonka Israa'iil Mossad uu ugu fashilmay in la afgembiyo nidaamka kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan ama la bedelo nidaamkaasi. Arrintan waxay ahayd qorshe la karkarinayay muddo dheer, qolal mugdiya, qolal shirar dhulka hoostiisa ah, iyo sidoo kale goobaha saldhigyada militariga iyo xarumaha ciidamada iyo kuwa siyaasadda lagu gorfeeyo. Muddo dheer qalinka iyo warqadda la isi saarayay, maababka la fiirinayay ama qariiradaha, islamarkaasna dhinac kasta laga eegayay. Waxaa la isa saartay inay fududahay in meesha laga saaro nidaamka kacaanka islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan. Laakiin waa halkii Soomaalida ka tiri laba dhagax iyo laf oo laisla waayey. Waxay u muuqataa Mossad inay ku fashilantay howlgalkaasi. Haddaba sidee ugu fashilantay? Waxaan idiin haynaa warbixin cusub oo soo baxday oo weliba qabiiro Israa'iiliyiin ah ay ka hadlayaan oo lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil oo ka hadlaya fashilkii ku dhacay Mossad ee arrintani la xiriira. Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa arrinkaas. Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixinadaasi oo barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabatay?
Dabeeqadii 2025-kii booqasho uu ku tegey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu dooday dalabaadka ah in barnaamijka nuclearka ee Iiraan in la burburiyo inaysan ku filnayn. Wuxuuna rabay olole looga gol leeyahay in xukuumadda Iiraan meesha laga saaro. Wuxuuna u soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka in uu taageero qorshaha ay wado, qorshaha uu wado Mossad oo ah in howlgal military la qaado, Kurdida maleeshiyaad ka tirsan la hubeeyo oo lagu yaaciyo waddanka Iiraan, iyo howlgallo saameyn leh laga fuliyo meesha oo suuragal ah in hogaamiyihii hore ama madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad lagu bedelo maamulka hadda jira. Madaxa ciidamada sirta Israa'iil David Barnea ayaa kulankaasi ku galay fogaan arag, wuxa uuna gacan ka geystay sidii madaxweyne Trump looga dhaadhicin lahaa in xukuumadda Iiraan xukunka laga tuuro inay suuragal tahay. Si kastoo ay tahay, Trump dadkii la talinayay ee sarsareeyey, mas-uuliyiintii sare ee la taliyaasha u ahaa Trump ayaa arrintaasi la dhacsanayn. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa isaga laftirkiisa shaki ka muujiyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa isna ku gacan seeray hindisahaasi. Madaxii ciidamada sirta ama agaasimihii ciidamada sirta John Ratcliffe ayaa u tixgelinayay arrinta Kurdida inay tahay wax aanan maskaxda geli karayn. Trump ugu dambeyntii waxa uu kusoo gebagabeeyey in xukuumadda Iiraan in xukunka laga tuuro aynan ahayn mas-uuliyad dowladda Maraykanka saaran. Hase ahaatee, ciidanka sirta militariga ee Israa'iil ayaa ayaga lafirkooda shaki weyn ka muujinaya qorshahan ay Mossad wadaan. Qiimeynta ay mas-uuliyiinta sarsare sameeyeen ee laga dooday ayaa noqotay in fursadda ay ku burburayso xukuumadda ay Iiraan leedahay inay aada u yar tahay, howlgal koobanna in aynan keeni karaynin in isbeddel siyaasadeed uu waddanka Iiraan ku yimaado. Lafagurayaasha oo dhan waxay digniin ka bixiyeen inayna suuragal ahayn in la ogaado Iiraan haddii ay kooxo kala duwan oo siyaasadeed soo baxaan siday u dhaqmi doonaan, ama dadka aqliyaadka ee laga badan yahay siday u dhaqmi doonaan, iyo ciidamada ammaanka haddii waddanka uu qas ka bilowdo. Kulligood waxay su'aal ka keeneen dadkaasi in kooxaha Kurdida la isku halayn karo inay hawshan qaban karaan, waxaana lagu nuuxnuuxsaday in howlgalkaasi intiisa badan uu ku xirnaan doono sida dowladda Maraykanka ay u taageerto kooxaha Kurdida.
Waa gartay. Waxaa laleeyahay intii waxaan la karkarinayay digniin baa jirtay Mossad ka soo baxaysay. Maxay tahay digniintu?
Netanyahu ayaa aada ugu kalsoonaa qorshahan ay Mossad keentay, wuxuuna aaminsanaa in maleeshiyaadka Kurdiga ay qas iyo qalaanqal ka abuuri karaan waddanka Iiraan gudihiisa, ciidanka cirka ee Israa'iilna inay naafeyn karaan ciidamada ilaalada kacaanka, Maraykankana inuu duqeyn karo oo burburin karo goobaha sida weyn loo adkeeyey lagu tayageliyo nuclearka. Dowladda Maraykankana Markaa kadib inay maaleyn doonto marinka Hormuus. Dadka arrintan kasoo horjeesta ayaa ku dooday qorshahaasi in uu khatartiisu ay tahay in uu ku tiirsan yahay hal ra'yi. Waxaana muuqata arrinta aadka la isugu qabsaday inayd in lasoo jeediyo in door la siiyo madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan, Axmed Najaad. Wasiiradii ayaa la yaabay markii loo sheegay in madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan uu hadda yahay midka lagu bedelayo hoggaanka haddii xukunka laga tuuro. Nin hore cadowgii ugu xun ee Israa'iil ahaan jiray, Axmed Najaad, haddii xukuumadda ay dhacdo sidee loogu bedelayaa? Waxaadna moodaa sidee ku helay. Waxaana la sheegay in xukuumadda ay iskhilaafeen oo ay guri ku hayeen in muddo ah. Saraakiisha Musaad ayaa ku doodaya ninkaasi aad ayuu caan oga yahay waddanka dhexdiisa, taageero weyn ayuu leeyahay, ciil uu u qabo xukuumadda aawadeed iyo xaalad xasaasi oo siyaasadeed marka la galo waxaa laga yaabaa inuu waxtar weyn u yeelan karo qorshahan Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, waa sida hadalka loo dhigay, iyo xiriirka uu leeyahay ciidamada sirta ee Israa'iil oo mar horeba ahaa mid qarsoon oo inta badan magacyo qarsoon ee lagu isticmaali jiray xiriirka lala lahaa. Qaar ka mida wasiirada ayaa su-aal ka keenay sababta Israa'iil ay rabto in hogaamiye xagjir ah ay mid kaloo xagjira ugu bedesho ama Khamenei inay ugu bedesho Axmed Najaad. Bani ayaa ku jawaabay Axmed Najaad in uu noqon karo hanti siyaasadeed oo waxtar leh marxalad kala daadasho ah haddii la galo, sababtoo ah waa nin wejigiisana la aqoonayo, xilliga qalalaasaha qaran uu jirana dad badan soo dumi kara.
Waa gartay, arrin cajiiba halkaas ka muuqata inay arrintu noqotay. Axmed Najaad marka haddaynu ku soconno, maxaa loogu doortay inuu noqon karo hogaamiye isbedel?
Dabeeqadii February, markii diyaargarowgii la dhamaystiray, Netanyahu ayaa ku dhaqaaqay hawshan isagoo aanan dadkii go-aanka la qaadan lahaa ee guddiga ahaa ka qaybgelin, wuxuuna u tixgeliyey howlgalka in uu yahay mid ay tahay inuu asaga ku dhaqaaqo isagoona cidna la tashan ama ra-iisul wasaarayaashii hore ama ciidankii sirta ee hore dadka madaxda u ahaan jiray iyo xubno ka tirsan baarlamaanka. Dadka arrintan kasoo horjeestay ayaa mar dambe ku dooday go-aankaasi wuxuu ahaa mid uu Netanyahu keligiis qaatay, halka saraakiishii kale ay shaki ka muujiyeen qorshaha in ay u badan tahay inuu dhicisoobayo. 3 maalmood inta aanan weerarka la qaadin ka hor ayaa dood weyn ay dilaacday. Bani ayaa sheegay in qorshahaasi in uu guulaystaa ay ku xiran tahay in la qaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Hase ahaatee, abaanduulaha ciidamada qalabka sidee waddanka Iiraan ee waddanka Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa ka hor yimid arrintaasi dilka ah oo sheegay cid damaanad qaadi karta ma jirtuu yiri in xukuumaddan lagu bedelo hal weerar oo aan la hubin in uu meelmar noqon karo in wax lagu qaarijiyo. Netanyahu ayaa ku adkaystay in howlgalkaasi siduu yahay loo fuliyo.
Waa gartay. Aanu imaana marka dilka Khamenei, ma ku filnaa haddii la dilay Cali Khamenei in la ridi karo nidaamka gacaanka islaamiga ee Iiraan?
Iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil iyo weerarka ay wadajirka u qaadeen ayaa bilowgii u muuqday inuu aada u guuleysanayo. Khamenei ayaa dagaalku markuu bilowdaba la khaarijiyey, ciidamadii Iiraanna waxyeello weyn ayaa gaartay, iyadoo mas-uuliyiin waaweyn laga dilay. Ilaaladii ilaalinaysay Axmed Najaad ayaa duqeyn xagga cirka lagu burburiyey, waxaana noqotay xukuumadda inay sii dayso. Arrintii xudunta u ahayd hawshan oo dhan ayaa burburtay. Ciidanka Kurdiga ee la rabay in ay galaan waddanka Iiraan ayaanan wax howla qaban. Kooxihii kale ee laga badnaa ee waddanka Iiraan ahaa ayagana kuma aynan kicin xukuumadda. Azerbaijan ayaa ka gaabsatay in ay lug ku yeelato arrimahani marka laga gudbo inay u ogolaatay ciidamada sirta Israa'iil inay dhulkeeda ka howlgalaan. Arrintii Kurdiga ayaa dhicisowday, sababtoo ah dowladda Maraykanka ayaa diiday in ay damaanad qaadho dalabaadkii ay sameynayeen hogaamiyaashii maleeshiyaadka Kurdiga. Kurdigana Waxay xusuusan yihiin markaan kasii horreysay iskaashi ay Maraykanka la sameeyeen, iyadoo Maraykanku uu ballan qaaday inuu difaacayo, hase ahaatee ay Maraykanku ka baxeen arrintaasi, kadibna ay dhibaato weyn la kulmeen markii dagaalka Ciraaq lala geliyey. Mana aynu doonayn Kurdida in ay dagaal ku galaan waddanka Iiraan iyada oona si cad damaanad oga haysan waddanka Maraykanka. Howlgalkaasi laba goor ayaa dib loo dhigay Kurdida inay dhulka galaana. Markii hore dib u dhac waxa uu ku yimid ciidanka cirka Israa'iil ayaa diyaar garoobi waaye. Markii labaadna waktigii la qorsheeyey ama taariikhtii la qabtay oo ciidanka cirka ay diyaar garoobaan, Kurdiga ciidamadiisa ayaa diiday in ay galaan waddanka Iiraan. Trump ayaa si cad u sheegay inuunan doonayn dagaalyahanada Kurdiga ay galaan waddanka Iiraan. Arrintaasna waxay soo afjartay qorshihii Mossad, arrintii xudunta u ahayd oo ah in ciidan luga iyo maleeshiyaad luga oo Kurdiya waddanka gudihiisa la geliyo.
Way marka su-aasha laakiin waxa weeye, maxay Kurdidu uga baqeen inay galaan gudaha Iiraan?
Bani ayaa mar dambe ku eedeeyey cadaadis ka yimid waddanka Turkiga ayaa sababay arrintaasi oo ka hor imaanayey fariimihii Maraykanka. Wuxuuna ku dooday madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ka dalbay madaxweynaha Maraykanka inuunan taageerin tallaabo ay Kurdigu qayb uga noqonayaan dagaalka, maxaa yeele haddii howlgalkaasi uu guuleysto Iiraan gudihiisa ah, waxay dhiiro gelinaysaa Kurdida Turkida inay ayaga laftirkooda hubka qaataan oo ay kacaan. Bani ayaa sidoo kale sheegay Trump ayaa ugu baaqay shacabka reer Iiraan in ay guryahooda joogaan intii uu dagaalku socday, taasna waxay yareysatay in kacdoon weyn uu bilowdo. Dadka arrimahan kasoo horjeeda ayaa ku gacan seeray sharaxaadaasi. Madaxii hore ee ciidamada sirta ee Israa'iil ayaa ku doodaya cadaadiska Turkiga ayaa marmarsiyo laga dhiganayaa howlgalkan ciidanka Maraykanka mar hore ayay ku sheegeen inuu yahay mid aana maskaxgal ahayn, in Kurdiga ama kadib markay Kurdiga diideen inay shaqada qayb ka noqdaan, Bani ayaa amar ku siiyey saraakiisha Mossad inay diyaariyaan qorshe kale oo bedel ah 48 saac gudihiisa. Saraakiishii waxay soo jeediyeen maalinta dabka, maalinta la yirahdo ama maalinta dabshidka ee waddanka Iiraan, in rabshada la sameeyo, taasoo lagu dheerigeliyo dadka inay mudaharaadyo sameeyaan. Hase ahaatee ciidamada militariga ciidan qaybtooda sirta ayaa kasoo horjeestay fikraddaasi, waxa ayna digniin ka bixiyeen iyadoo xilli dagaal lagu jiro dadkii mudaharaad sameeya waxa ay noqonaysaa in ay dardar geliso in ay khasaaraha u bato. Israa'iilna hadday isticmaasho ciidamadeeda sirta ah ama dadka sirta uga shaqeynaya qarsoodiga ee Iiraan gudaheeda ku jira in ay kashifmaan, barnaamijkiina natiijadiisa ay noqoto mid mir dhalaana. Netanyahu waxa uu aqbalay digniinta barnaamijkaas iyo hindisahaasna waa uu joojiyey. Mossad ayaa bartilmaameed ka dhigatay weeraro diyaarada dronis oo ka dhan ah ciidamada Basijis u xil saaran inay ilaaliyaan wadooyinka iyo shacabka iyo jidgooyooyinka iyo kaabayaasha muhiimkaa, isagoo ku rajo weynaa in ciidankaasi xoog loo dhigo oo loogu tilmaamo inay yihiin kuwa shacabka caburiya. Dadaaladaas oo dhan ayaa tartiib tartiib meesha oga baxay. Bani ugu dambeyntii waxa uu xataa joojiyey inuu ka qayb galo kulamada ama shirarka lagu qiimeynayo dagaalka, sababtoo ah calaamadaho dhan waxay muujinayaan xukuumadda Iiraan in la bedelo inay noqotay mid dadkii oo dhan ay ka niyijabeen oo suuragal noqon weyday.
Waa garta. Marka haddii si fiican loo eego, maxaa la oran karaa way fashiliyeen qorshihii ama hawshii ay u socotay Mossad?
Guuldaradani waxa ay aad iyo aad u muuqatay markii Mossad ay guulo badan kasoo hoyisay howlgallo ay ka dhex fulisay waddanka Iiraan. Axmedinejaad muddo dheer ayay la shaqeynaysay, ciidamo hubaysan ayaa waddanka gudihiisa u joogay iyo rag hubaysan. Waxay tababartay dagaalyahano Kurdisa. Waxaa Iiraan gudaheeda laga shaqaaleysiiyey dad Iiraaniyiina. Diyaarado dronis ah iyo warshado ayaa laga abuuray Iiraan gudaheeda, iyo in dadkaasi ay markay rabaan Azerbaijan u carari karaan. Howlgalladaas oo dhan.
Waa lagu guuleysan waayey in ay isbeddel siyaasadeed keenaan. Ninkii hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ama saraakiishii hore ee ciidamada sirta ayaa ku doodaya khaladka waxaa xudun u ah in la aamino in xukuumadda Iiraan lagu bedelo dhowr bilood qorshe la waday. Howlgal saas oo kale ah sanado ayuu u baahan yahay oo muddo dheer la hago iyo qorshe isku dubirid ballaaran, hub iyo in la helo dad siyaasiyiin oo gudaha ku jira oo kula shaqeeya iyo shacabka in la kiciyo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee Mossad ayaa ayagana ku qiyaasayey dadaalkaasi waxa uu natiijo siyaasadeed oo waxgal ah keeni lahaa haddii muddo 10 sannadood laga shaqeyn lahaa ama ka badan. Wax kastoo dhaca, qorshahani waxaa daciifiyey waxa weeye qorshihii la abuuray. Tallaabo kasta oo la qaadana waxay ku xirnayd midka kale. Khamenei markii la khaarijiyey, waxaa la rabay Kurdiga inay howlgalaan, waa shaqayn weyday. Dadka laga badan yahay in la kiciyay ahayd, waa kici waayeen. Xukuumadda inay kala burburtay ahayd, waa la burburin waaye. Axmedinejad ayay ahayd in uu noqdo ninka meesha la wareegaya, iyadana suuragal waa noqon weyday. Howlgalkii Kurdiga markii uu dhicisoobay, qorshayaashii kale oo dhan waxay noqdeen kuwo aaban la meel marin karin. Dadka arrimahan kasoo horjeeda ayaa sheegaya in kibirka ay qabaan ciidamada sirta, gaar ahaan Mossad, ayaana arrintaa mas-uulka ah. Netanyahu wuxuu iska indhatiray digniino dhowr goor ay u jeediyeen militariga, dadka u qaabilsan sirta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Mossad hore uga shaqeyn jiray, oo u muuqday in ay tixgelinayeen qiyaasaha in laga baxo wax xaqiiqa lagu saleeyo. Qaar ka mid a dadkii amniga mas-uulka ahaa ayaa mar dambe sheegay talooyinkii khibradeed ee la codsaday ayaa waxa ay noqdeen kuwo laga soo horjeestay, sababtoo ah ma muuqanin in guul lagu gaari karo qorshaha la waday. Qorshayaashaasna in la dhaleeceeyo waa la diiday. Fashilka waxaana keena waa arrintaas.
Waa garta. Marka fashilkan casharka laga bartay maxaa lagu sheegayaa?
Qiimeynta ugu dambeysa weli waa lagu murunsan yahay. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa u arkaya howlgalkaasi inuu ahaa istiraatiijiyad khiyaali ah oo lagu xoojinayey, si dadban loo xoojiyey waddanka Iiraan, iyadoo loo ogolaaday in ay badbaaday, xoogna yeelatay, guulaysatana. Qaar kale ayaa waxay ku doodayaan saameynta ka dhalanaysa muddada dheer howlgalka military ma noqon doonto oo keliya mid dhowr sannadood qaadata. Bane ayaa lagu warramay inuu weli aaminsan yahay in xukuumadda Iiraan ay burburi karto muddo inta u dhexaysa 1 sano ilaa 3 sano, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqayaa mustaqbalka heshiisyada ay dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay ka shaqeynayaan iyo cunaqabateyn haddii laisku lamaaniyo iyo lacagaha Iiraan loo sii deynayo iyo waxaas oo dhan haddii la farageliyo, in dowladda ay awood yeelanayso oo uu Maraykanku yeelo heshiisyada lasoo jeediyey. Waxaynu u ogolaanaysaa Iiraan inay dib isu dhisto, agabkeeda militarigan dhisato. Casharka laga bartay arrintani waxa weeye howlgal qarsoodi ah ma keeni karo isbeddel siyaasadeed. Israa'iilna waa dili kartaa hogaamiyaal, waa burburin kartaa kaabayaal, waa kicin kartaa maleeshiyaad hubaysan, laakiin waxaynan abuuri karayn waxa weeye xukuumadda ay rido inaynan ku bedeli karin xukuumad kale. Isla markaasna dadkii maxalliga ahaa ayaa khatar hadda waxay ugu jiraan in aynan heli karaynin ee la rabay inay ku kacaan sida maleeshiyaadkii Kurdida inay ku kacaan Iiraan ayaa waxay ka waayeen damaanad waddanka Maraykanka. Mossad qorshihiisa waa dhicisoobay, maxaa yeelay wuxuu ahaa qorshe isku dhexyaacsan oo lagu gaaray siyaasad la xakameynayo. Waxaa la yaraystay mujtamaca Iiraan inuu yahay mujtamac aad u aqoon badan, u xirfad badan. Waxaana la isku haleeyey qiyaasyo, markii dhabta la gaarana qiyaastaas oo dhan waa burburtay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.